Maskaxduna waa maskax cajiiba. Ibni aadamku waxaa dhibaataa shayga isku dhaafan ama horumarka ay ku kala gaadheen maaha hadda siday natiijooyinku ahaayeen, laakiin waa hadda sida habfikirkooda. Maskaxdaadu waa shayga keliya tan nolosha ku guulaysan doonto amba ku horseedi doonto guuldarrada. Xoogga ha saarina, yani macnaheedu maa markaan leeyahay xoogga ha saarina dhayalsanayno, yani kuma lihi dhayalsadeedu kuma lihi, laakiin maxaan leeyahay natiijada nolosha inay ku weyn tahay imtixaanka keenaysa. That's it. Mas-uuliyadda lagaga baahan nolosha inaad qabatay doorkaad qabataa kuuma damaanad qaadaysa haddaad arday iskuulka xariif ahay noloshana xariif ma noqonaysa. Taasi ma aha wax yani waxa ku damaanad qaadi karta. Laakiin maxaan ku celinaa? Waa saad u fikirayso ah fikirkaaga isku yahay, sidaad aqoon ahaan isku dhisaysa, wax u akhriyayso, iyo sidaad u tahay qof adag oo duruufaha kala duwan wajihi doonto waxa weeyaan u adag oo dhan. Qodobka marka labaad, mindfulness wuxuu yahay waa inaad soo jeedaa 100%. Mindfulnessku waa inaad 100% maskaxdaada soo jeedisaa oo distraction ka saartaa wax kasta caqabad yani ku noqon karaya amba mashquulin karaya inaad waxa weeyaan ka saarto. Qodobka ugu dambeeya wuxuu leeyahay physical activity qabo. Inamadoo kale habloo kale maxaad samayn kartaan? Inamadoo kale push up oo kale ciyaari karaan amba wax way boodboodi karaan, habloo kale xadhig bood bay ciyaari karaan oo intaana tegin yani iskuulkaana tegin. Laakiin waqtigaas waa xilli anagu ma hadla qofka salaad subax kadib, waxaan la hadlaa qofka salaad subax tukaday waqtigiisa. Then time baad haystaa aad wax ku aqrido, aad exercise samayso. Mar kastaad exercise samayso, jirkaagii oxygen badan baa gelaysa. Deetana wadnihii muxuu joojinayaa iyo sababadii inay u shaqeeyaan sidii qaldanayd ay u shaqeeyaan in oxygen ku yaraado. Markastoo deetana oxygen dibadda ka keento, balance baa yacnihii waxa weeyaan fududaan inuu jirku u qaadan lahaa oxygenta isagana soo saari lahaa carbon dioxide. Marka saddexdan exercise waa saddex exercise oo aad u anfacaya, waa tijaabin doontaan idanka Ilaahay, wax badan bay tari doontaan. Waxay tegaynaa qodobkii ku xigay, positive mindset to your next time. Waqtigan imtixaanka ku jirto sidaad u wajahayso wuxuu qeyb weyn ka noqonayaa natiijooyinka heli doonto, wuxuu qeyb weyn ka noqonayaa sidaad su'aalaha uga jawaabi karto, wuxuu qeyb weyn ka noqonayaa sidii imtixaanku amba kugu adkaanayo amba kugu fududaanayo. Arday badan baa waxaa ku dhacda iyagoo shaygii garanaya inay haddana ku adkaato, sababtuna ay tahay cabsida iyo negativity-ga laga soo buuxiye ah imtixaanku adeeg, ilaaladu waa sida waqtiyada qaarkood iyagu dee imika waqtigeena waa okay la odhan jiray askar baa ilaalisa xataa qoryeysiyata. Den ardaygii waa laga sii nixinaya, waana qaladaadka inta badan iskuulaadka marka la joogo ay galaan macnihii maamulaha, yani maamulada iskuulada. Waayo maaha qofka in sidaa looga sii nixiyo oo lasii geliyo dig ardaygii deetana bacaysa oo gebigiisu waxa difaac ku jira ayaa soo gelaya. Ma waxaan la dagaalamin baa cidii ilaalinaysa amba yani qalalaasiya ka sameeya dhibaatadeeda. Marka qodobka koowaad wuxuu leeyahay self affirmation samee. Self affirmation muxuu noqonayaa? Waa sidaad adigu naftaada ula hadlaysa, self talk. Marka positive self talk samee, yani qaabka naftaada ula hadlaysa ha noqdo qaab wanaagsan. Tusaale kale, inaad tirahdo imtixaanku fudud yahay taasi, laakiin hadduu imtixaanku adag yahay, waxa weeyaan waxaad si kasta difaac u geli karaysaa u gelaysa. Deetana qish baad urursanaysaa, waxaad isku dayeysaa inaad mashquuliso, waxa weeyaan garanaysaa qofka ku ilaalinaya, waxaad isku dayeysaa inaad qasbi tanna adiga kugu wanaagsan. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa in mar walba natiijada filanaysa Ilaahay ka filanaysa noqoto natiijo wanaagsan. Waxaad shaqaysatay baad horteenaysa, laakiin inaad Ilaahay kaashataana waxay qayb weyn ka qaadanaysaa idminaankaaga qalbiga, yani deganaantaada qalbiyeed bay qayb weyn ka qaadanaysaa sidaad u wajahaysa imtixaankaas. Qaybta saddexaad waxay noqonaysaa in aad noqoto qof aan caatifi ahayn oo aan dagaalin rabshad sameynay ee degan. Emotionkuna waa shayga ugu muhiimsan marka nolosha laga hadlayo qofku horumarkiisa iyo go'aanada uu gaarayo. Haddii emotionally aad tahay qof waxa weeyaan kacsan oo waxa weeyaan jiqa oo cadhaysan ama si uu haystay waxa weeyaan la cadaadinayo, siyaabo qaldan baad u jawaabi kartaa emotional kartaa. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa visualization of success, yani inaad sawirto. Waxa la ogaada qofku qofku ka sawirasho badan yahay wax wanaagsan inuu ka heli og yahay. Qof wuxuu odhanaya waxaan ku yeelay amba geeri qof kamid eelkayga oo dhimanaya amba sidan oo ugu dhacaysa, deetana qofku muddo kadib uu arkay. Qof kale wuxuu odhanaya maanta eelkayga qof kamid ah soo booqanaya ayaa sawirtay mise waa buu yimid. Imise qof aad aragto kale halka dhaqanka Soomaalida dhegta isla weligaa dhiman maysa iminkaan ku hadalhayay amba yani iminkaan niyadda ku jirto doonay inaan soo garaacay ama qof soo garaacay. Hadda waxaad nolosha aad sawirato waa wax xaqiiqo noloshaada iman. Maskaxdana ma taqaano waxa waa run iyo waa been. Hadda wixii la geliyay ka shaqaysaa sidee u gaaraya. Marka haddaad wax negative geliso tiraahdo imtixaanka natiijadiisa waa dhacaya, maskaxdaada waxay diyaarinaysaa si kastoo u dhici lahayd. Ilowshihii bay kugu badinaysaa, cabsidii bay kugu badinaysaa, waxay kugu badinaysaa inaad ku sawirto qaab wanaagsan. Marka visualization aad u muhiim inaad sawirato inaad ku guuleysanayso imtixaanka Ilaahay si waxaad ku diyaarin doontaa. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa negative self talk iska jooji, laakiin aad naftaada si qaldan ula hadlo. Taa waxa imtixaanku waa adag yahay ilaalo.